Degmooyinkii kale ku jirtay qaar xafladahooda ayaan hore uga qayb gallay. Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa marti sharafta isa soo kalifay ee soo ajiibay martiqaadkii ay u sameeyeen siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka gobolka Hawd ee yimi ka soo qayb galay soona bilay runtii xafladdan. Madax dhaqameedkaanu u mahad celinaynaa ka soo qayb galay, wasiiradaanu u mahad celinaynaa, madaxda xisbiyada ayaanu u mahad celinaynaa, saddexda xisbi qaranba jooga, iyo dhammaan aqoon-yahanka iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb galay ayaanu u mahad celinaynaa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan isugu keenkeenay inaynu xafladdan isugu nimaadnaa baynu marka hore u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee magacaabay degmadan ayaan u mahadnaqayaa. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay oo ay ugu horeeyaan salaadiintu, ay ku xigaan wasiiradu oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, xisbiyada qaranka iyo dadweynaha kale ka soo qayb galayba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad baan ugu mahadnaqayaa. Gaar ahaan markaan dadka kale oo dhan soo maro mahadnaqooda, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inta beesha Dhulbahante ka socotay ka soo qayb gashay, qoladaanu awowgownahay baan aad ugu sii mahadnaqaya. Runtii intaa markaan ka gudbo, waxa ay leedahay meeshan ama madashan aynu joognaa taariikho gaara bay leeday. Taariikhaha gaarkaa kolley waxaan jecelahay dad badan oo ka hadli doonaa way jiraan, laakiin in ay noqdaan taariikho la xuso, taariikho la xormeeyo, taariikho la ilaaliyo, taariikho dhaqankeedii iyo dariiqeedii la mariyo inay noqdaan baan rajaynayaa insha Allahu.
Golayaasha qaranka, mucaaridka, minxaafidka, noocuu doonaba ha noqdo, dadweynaha kale ee sharafta le isugu yimi, xaafadda, haweenka, dhallinyarada iyo waxgaradka, kollay dad la soo koobi kara maaha. Waxay ka koobayaan tiraday ka kooban yihiinba ka soo qayb galay degmada Gumburaha. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa uguna mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo xukuumaddiisa. Waan soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa halkaan soo fadhiya kaa waxaa la yidhi waa qabyo tiroose, waa qabyo kaasina waxa weeyaan Ibraahim Xaaji Xasan, waa qabyo tiri labaad weeye, halka ayaa soo fadhiya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Taariikhdeeda kollay ku raaginayo sidii loo sheegay dad badan ba caawa inay ka hadlaan kama maarmaanay tahay. Yar haddaan ka sheegi lahaa, koonfur waxay naga xigaa oo bamba ayaa ku gudban Gumburta. Haddaad maqasho Gumburaha, waxa weeyaan ilaa 10 kilomitiroo lafa oo sidaa Ilaahay u gudbay weeye. Waqooyina waxaa ka dheraran waa Geligi iyo Buuriya maxay ilaa Hargeysa. Waxa weeyaan meeshan waxaa laga helay oo ku aasan waxa weeyaan dahab baa ku jira. Wala dad badan rumaysan maayo. Annagu hor joogsan mayno, waxaan leenahay sida deg deg ah loola soo baxo. Cid kastoo walba waa u furan tahay ama ka soo qayb gasha ama dhisanaysa oo caawa Somalilandna way furan tahay.
Ha lagu soo celiyo. Waxa weeyaan deg deg in loola soo baxo, aad iyo aad aynula soo baxno oo aynu ka hawlgalno. Dahabka ku jira waa kaba maarmaan, waa u baahanay shidaal iyo caawa dahabba waa u baahanay. Biyuhuna waa la mido, iyuna waa dabadda weey. Kolay buuraha iyo xaggaasa in badan la eegaya, waxa weeyaan xagga la soo eegi doono waa xaqiiq weeyaan. Dee haddii biyihina soo dhowaadaan, dahabkiina soo dhowaado, dadkii caawa xagga buuraha jiray de waa lala qaybsanaya.
Sharaf bay noo tahay maanta inaad halkan nagala soo qaybgashaan. Shirkanu maanta saddex ugucun buu leeyahay. Waxa weeye mahadnaq, mahadnaqaanu mahadnaqayno xukuumadda uu hoggaanka u yahay Axmed Maxamed Silaanyo Aadam, iyo waxaan kalaan u mahadnaqaynaa wasiiradii, dadweynihii, cuqaashii kala soo shaqeeyey in Gumburuhu ay maanta noqdaan degmo. Waxa kale jirta oo talabaada waa xaflad duco, waa xaflad duco in aynu u ducayno furitaanka degmadan Gumburaha. Ta saddexaad waxa weeye inaynu ka tashanno dhammaan shacab, xukuumad iyo xisbiyaalba sidii loo dhisi lahaa, waxna loogu qaban lahaa inay noqoto degmo. Waananu hubnaa inay degmooyinka ugu fiican noqon doonto gobolkan Hawd iyo gobolka Maroodijeex oo dhan. Ta saddexaad waxa weeye wax wada qabsi, in dadkan wax loo qabtaan. Anigu waxaan la hadlayaa markaa beesha degan. Waxaan leeyahay gacmahaaga ayaad biyo kaga dheregtaa. Degmadan cidna uguma marti tihidin. Dowladdu waxay hesho waa khayr, waa alxamdulilaah. Dadka kale waxay la yimaadaan waa alxamdulilaah. Marka waxa weeyaan innagaa xilku ina saaran yahay. Waxaanan kala odhan lahaa siyaasiyiinta iyo horumarka labadu isku xidhan yihiin. Development is interlinked with politics. Xisbiyadu way fahmayaan waxaan u jeedo, waanay garanayaan. Ta ugu dambaynaya waxa weeye nin reer miyiga yaa isagoo lugeynaya ninay saaxiib yihiin magaalada ka yimi soo maray. Markaasuu ninkii reer migaalka istaagay. Markaasaa wuxuu yidhi, "War xageed ka timi?" Markaasuu yidhi, "Waxaan ka imi tuuladii, ma garanaysaa, kaliishii sidaa ahayd aan geela iyo ariga iyo loda aan idinku qalay. Degmadani waa degmadii xoolaha iyo geela iyo ariga intaba huri jirtay, hospitalitigana ku ahayd horumar." Waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaantiin, haddaad 1000 mayl jarayso, maylka hore ayaan qaadaynaa maanta, 1000kii mayl baan dhammaystiraynaa. Markaas mahad guud, mahad guud, mahad guud.
Bacda salaam, waxaan salaamayaa marti sharafta meesha isugu timi, ay ugu horeeyaan golaha wasiirada, axsaabta, baarlamanka, madax dhaqameedka, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan inta meesha isugu timi waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahadleh marka hore subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay madasha tan qurxoon ee sharafta iyo qiimaha iyo melgaha sare ee gobonnimadu ku jirto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u magacaabay degmada Gumburaha inay noqoto degmo. Waanu ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib aad iyo aad baan u salaamaynaa ciddii soo abaabushay, guddidii qabanqaabada xafladda, dhammaan waan u mahad celinaynaa. Intaa kadib maalintii dhaweyd madaxweynuhu uu ku magacaabay wasiiradii maalintii dhaweyd Cadaalad baa ka muuqatay, waanu hambalyaynaynaa. Cadaaladdu iftiin bay soo yeelatay, cadceeddu may soo wada bixin, laakiin shucaaca baa soo muuqday. Waxaanu leenahay madaxweynaha halkaa kala sii wad oo cadaaladda hoos u sii daadaji ayaanu madaxweynaha leenahay, oo cid kasta oo Somaliland bari iyo galbeed adiga u madaxweynaha inaad daadajiso. Intaan markaan ka gudbo, maanta halkan cidda fadhidaa dhammaan awow baanu ahay, anigu waalid baanu ahay, Hartiyo Isaaq wixii meesha isugu yimi. Waxaan leenahay Hartiyo Isaaq maanta cidda meesha isugu timi waalid baanu nahay. Reer Sheekh Isxaaq waddankan boqortooyadii magaalada oo talinaysa ayay xukunkii aanu ku wareejinnay, dejinnay, Sheekh Isxaaq soo dhoweynay. Maanta xukunkii idinka haya, wasiiradaan la hadlayaa, madaxweynaha inay iga gaabsiiyaan. Beeshii Magaadle ee waddankan ka talinaysay xukunkeedii iyo wixii ay xaq u lahayd inay hesho ayaan laydinka doonayaa. Abaalkii inaad maanta guddaan waa laydinka doonayaa. Reer Sheekh Isxaaq waa la hadlayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warqashan iyo maxay ahayde abaabulkan iyo gogashan sharafta badan leh ee maanta degmadan aynu ugu wanqalayno waa bogaadinaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa waa goob wuxu kordheen in Ilaahay ka dhigo waxaa u kordhay mid khayr u yeesha ummadda deegaankan, maxay ahayde midho la gurto oo la mahadiyana Ilaahay ka siiyo. Haddii wax kordhaan, ducaa iyo bogaadin unbaa mudan. Haddii wax kordhaan in la bogaadiyo loona duceeyo. Deegaankana waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaan intaa ku darayaa waxa weeye laba kelmadood. Kelmadda u horraysa waxaan leeyahay, waxaan aad u bogaadinayaa madashan komishinka doorashooyinka oo aan ku bogaadinayo runtii doorashada maanta ugu dambaysa Sool sida quruxda badan ay u agaasimeen, waa bogaadinaya. Waxaa kaloo bogaadinayaa diiwaangelintaa Sool ka socota, cid kastaaba hawshay kaga jirto iyo sida u socotana waa bogaadinayaa. Aad iyo aad baanan maxayna ugu faraxsanahay.
Golahan wanaagsan ee xafladdan loo sameeyey ee sida wanaagsan loogu agaasimay ee si farshaxanimada loo dhisay iyo dadkii ka qayb galay, dadkii sameeyey xafladda qiimaha badan le, rag iyo dumarba, iyagana hambalyo iyo sharaf iyo karaamo ay naga samaysteen baan iyagana salaam buuxda baan u celinayaa. Ummadda meesha isugu timiya muslimkaa ee tirada badan leh, magacyada badan leh, waxaan kaga kobsanayaa ee Somaliland magac kastaba ha lahaatee ee shirkan isugu timi ee kalgacalka iyo sharafta iyo cisiga isugu timi iyo calool furanaanta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan labaad baan celinayaayo qalbi faraxsan iyo qalbi furan iyo weji faraxsan bay ka soo baxdayoo dee arabka dawadaag baanu ahaan jirray. Marka anigu degmada tanu degma aan wax ku leeyahay oo badh leeyahay baan ku wadaa. Halkaana Ilaahayna waa ugu mahadnaqayaa, madaxweynahana waa ugu mahadnaqayaa. Haddii uu dadkii aanu wax naga dhexeeyeen ee sharafta iyo karaamada iyo hiilka iyo wanaagguba naga dhexeeyey uu waxtar u sameeyey madaxweynuhu, isagana madaxweynahana mahad baan u celinayaa. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa nabadgelyada in la ilaaliyo wey. Haddaan nabadgelya jirin wax jirayaa ma jiro.
Waxaa inagu soo socda doorasho, axsaab bay nagu soo socotaa. Axsaabtu waa kubad la cayaaraya, waa kubad la cayaaraya wey. Cadowtinimo male, colaadna male, waa kubad la cayaaraya. Kubadda marka la cayaaree la kala badiyo waa laysu qoslaa, dabeedna waa laysraacaa, hodheelladaa lagala tagaa. Waxaan leeyahay nabaddaa ha la ilaaliyo, nabaddaa ha la ilaaliyo. Haddaan nabadi jirin waa jirayaa ma jiro. Halkaa intaas baan kaga baxayaa. Dadka mid unaa la tuban yahay, maqaamka unaanu u nimino waxa weeye inaannu idin hambalyayno oo degmada idinku ducayno. Waxaan raa.
Qurux badan, qurux badan, aad u qurux badan baan isugu nimiya. Waxaa kaloo salaamayaa ciddii ka shaqaysay, madax iyo mise iyo aqoonyahan iyo dumarba. Madashan cidda ka shaqaynaysana si fiican baa u shaqayseene, khayr Allah idin siiyaan bilaah. Maalinta meelahaasoo kale la imaanayo dee meel la magac baa lagala tagaa, meel la maamuustarkaa lagala tagaa, maamuus baa samayseene, waa idin salaamaynaa. Ta kale waxaa mahadle madaxweynaha qaranka ee degmada iyo degmooyinka kaleba bixiyey, isagana waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxqabadadaadii faraha badnaa bay ka mid tahay, insha Allahu bismillaahi kariim, waana kuwa lagugu xusuusan doono insha Allahu bismillaahi kariim. Ninaba taariikh buu ka tagay, taariikh fiican baad ka tagaysaaye. Waa ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhaqanku siyaasadda koley ina taataabta ama hee duca iyo waxaynu nimi dardaarane inaynu siyaasadda taataabano. Dhaqanka waan ka soo hor jeedaa siyaasadda inaynu taataabano, meelaheeda laga tagay. Halkan waa dardaaran iyo duco. Dhaqanku dardaaran ha iska daaya siyaasadda oo ha ka hadla quruxda meesha un, taasuna waa iga dardaaran. Ta kale waxaan leeyahay suldaan baa yidhi waa mataankaygii, Suldaan Cismaan baa yidhi. Annaga waxaan leeyahay qaariga albaasaan ku furay qaarka naylaha, qaariga albaasaan ku furay qaarka naylaha. Arab waa soo xigdhaa, ma kala foginte. Kaasuna waa gabayadii Faarax Nuur. Waxaan leeyahay ninkii xigtii wuu muuqanayaa.
Maadaamaanu wax wada leenahay oo aanu dad degmada kuwa gobolka ka wada dhexeeya, gobolka Hawdna aanu wada leenahay oo aan ka soo jeedo degmada Saylac, aad baanu soo ugu hambalyaynayaa, waanu soo dhawaynayaa, waxbaanu wada leenahay. Aad baan ugu soo ducey ugu ducaynaynaa degmada cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sire uu magacaabay, waanu ku soo dhawaynaynaa. Inta kale insha Allahu haddii Ilahay idhaahdo, wax wada qabsiga naga dhexeeya iyo wada tayr iyo wada qabsi iyo wanaag baa naga dhexeeya. Dad waxaana jaara oonu wada degan gobolka, si walba ha ahaatee aad baan u taageersannahay, anuu ku hadlaya magaca beeshayda. Ya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Far Dhulbahantana aanu nimid, far Dhulbahantaanu u bixinaynaa. Dhulbahante waa ku dhan yahay degmada Gumburo. Taasi waa iga halkaa. Dhulbahantana meeshuu joogaba waa meel u soo korodhay. Bartan haddeer aan taagnahay waa meel geel, waa meel guri, waa meel aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan. Caasimaddana inay wax tarayso ay ka muuqato waddadii aan soo marnay markaannu indhaindhaynay. Waa meel aanu soo degayno. Qolo raggii iga horreeyee lahaa meeshu reer keliya ma dhisa, odaygii lahaa ama suldaankii lahaa, waa runtii, laakiin waa taanu annagu wax ka dhisi lahayn haddaanu Dhulbahantan nahay. Waana imanaynaa magaalada Hargeysa. Xildhibaanada soo dhoweyn kalamay kulmin, weli kiray ku jiraan, laakiin taanu degi lahayn halkanay ka bilaabmaysaa. Taanu degi lahayn ee geelu ka muuqday tanay noqonaysaa. Taasi waa tii xagga Dhulbahantaha. Garaadadiina way idin taaniyadaynayaan, waana meel u soo korodhay oo ay magaalada caasimadda u fadhiisan karaan. Hoteel dambe aanu degnana tanaa noogu dambaysaa. Taasi waa iga halkaa. Ta labaad, Ducadii suldaanku uu duceeyey ducay u baahan tahay, taasaan la qabaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa roob madar khayr qaba in Ilaahay siiyo, dhirtaas ooman in Ilaahay soo waraabiyo, dadka ku hoos noolna Ilaahay barwaaqo iyo bashbash ka waraabiyo. Ta saddexaad ee aan war gudbayo ma aha wixii lasoo dhaafay, waxa soo socdaan ka hadlayaa. Waxaan filayaa Fardhulbaante wasiirka daakhiligu inuu il gaara ku eego. Waa wasiirkayaga, barfasoorkayaga, mutacalimka Dhulbaante. Ilaa maalinkii uu yimid Boorame ilaa maanta shaqo kale muu lahayn, sidii Somaliland horumar ku gaari lahayd u soo dhiila dhaansaday. Awalna nageeyey far meesha la yidhaaho Boorame shirkii ahaa, isagoo khusuusiga Laascaanood madax guddoomiye u ah. Wasiirka waxbarashada horey uga arrinkaa taariikh uga bixiyey, anna isagii baan kusii tumanayaa. Maantana adoo daakhiligii ah in Farjanno halkaa Far Dhulbaante maanta aad furto, adoo xalay ilaa Laascaanood ilaa 7 casha aan seexan inaad saakana timid, dad kale uga soo horraysay, abshir taasaaba abshiri ah. Waxaad moodaa sida iyadoo kalea tihiina inaad ishaysaysaan, mase idinka aha xasadnimo ee waa ishaynta tolku ay leeyihiin. Laakiin wasiirka daakhiligu Laascaanood tana oo ah waa inay ka muuqataa waxyaalihii ka dhinnaa caasimadda intay u jirtana waad aragtaa, meelo ka fogna waa la dhisay. Maanta adaa daakhili u fadhiya, ninka ceelka ugu jiraa dhisa. Waxaan filayaa wasiirka yaga iyo garaadadu inay ku wada tashanayaan in meeshaa wixii degma lahayd laga bilaabo. Marka tan aad ka bilowdo ee aad dhigto, dhaqanna waynu u leenahay haddaynu nahay reerkaa. Marka tan laga eego wixii hay'adi lahayd, wasaaraduhu kama foga, wasaarad kasta waa in laga helaa. Ma aha inay isku buurtaan madaxtooyada, waa inay halkan wasaaradaha laga helaa, isku duwayaasha waa in laga helaa, isku duwayaasha waa in lagu helaa, waa in caafimaadkii laga helaa. Wasaaraddii waxbarashada waa joogtaa, warfaafintu durba alaab buu keenay. Waxaan filayaa alaab ka badanna waa laga sugayaa. Waad aragtaa in marba hadalku go'ayey, maalin dambe inaanay ka go'in baa loo baahan yahay. Waxaan filayaa hadalka yaana ku dheeraanine, tala waxay u taallaa wasiirka daakhiliga iyo degmada tan magaca leh ee hadda la dhisay quruxda badan. Dee waa wiilkiinnii, awow waa u tihiin. Waxaan u malaynayaa inaydan cid u maraynin Yaasiin Maxamuud Xiir Yagoori iyadaa u ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Degmooyinkaa badan laga magacaabay, dee xaq buu u lahaa deegaanku, deegaanku xaq buu u lahaa. Degmadoo keliya xaq uma lahayna, wuxuu xaq u lahaa degmada horumarkeeda, waxqabadkeeda iyo wax kasta oo bulshadu ay u baahan tahay buu xaq u lahaa. Marka waxaan leeyahay haddaa aa garateen waa ku mahadsantihiin, laakiin waxaan leenahay waa dhimantay, soo kordhiya. Waxaa kaloo intaa i raaca intaan ku darsanayeen dadka kaga lahaa waxa weeye, de waa mataankii lasoo qaadayo, dee mataankaasaan ahay anugu oo dadkan ka xigaa meesha. Dee yaa la iskaga masuugin waxaad xigta qofka, waxaad aad siyaado u leedahay in laysku haneeyaabaa fiican. Waxaan leeyahay mataanka waan xoojinayaa. Beryahanbana waa ogeydeenoo annagu haddaanu nahay beelaha Garxajis dadka waa ururinanay. Mataanka iyagoo naga maqnaa haddaanu dee isaga laftigiisa isugu nimi meeshana waa soo dhowaynaynaa. Cidda ku xigtana waa ururina, dee magaalada ku xigto iyadana waa ku xigsiinanaa iyadana. Hadda xabuusho ka tegi mayna iyadana, xabuushana iyadana way noogu dambaysaa, waanu ku soo gebagabaynaynaa. Hartibaa ii raaca, dee cid aanu ka teganaaba ma jirto, cid aanu ka teganaa ma jirto. Waa soo dhowaynaynaa dadka. Weliba waxaan leeyahay mataanka wax badan baa isugu keen laaban, hoos baan isku odhan. Kolley hadalkayga intaasuu kusoo gabagabaynaya imaka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan.
Ruhantii sidaa uu madaxweynuhu magacaabay, waxaan ku dhiirin maaragtay aan ku dhiirin lahaa inay ka soo baxaan horumarkeedii iyo waxqabadkeedii iyo hawlihii ay degmadu u baahnayd oo dhan. Golaha wasiirada, wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayo.
Waxaan u mahadnaqayaa oo aanan cid ka horraysiinayn Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan ku xijinayaa madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xafladdan sabab u ahaa oo isagu degmadan magacaabay. Marka qalinkiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo cilmigiisa iyo madaxweynenimadiisa iyo qarankiisa baa Allaha barakeeya anu leenahay. Madaxweynaha aad baan mahad ugu celinaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa cid allaala ciddii degmadan ka soo shaqaysay, wixii odayaal ahaa, wixii maamul ahaa, rag fara badan oo aan garanayo, aad baan ugu wada mahad celinayaa. Waa isgaranaynaa, caloosha ay u hayaan, halkaasaan mahadda runtii uga gudbinayaa. Waxaan u mahad celinayaa wax allaale. Waxaanaad moodaa dhagaxii u dambeeyey ee gobolka dhagxaantiisa ahaa, lebanadii gobolka kii u dambeeyey inuu saaray baad moodaa. Inta xilka hadhay hadda, xilka inta hadhay waxay la jirtaa degmaday la jirtaa, shacabkeeday la jirtaa, maamulke waxay la jirtaa, maamulkeeday la jirtaa. Annagu maamul ahaanka gobol ahaan waa la shaqaynaynaa. Degmo noo soo kordhay weeye, waa xidig afraad oo aniga igu talantay weeye runtii degmadani. Degmadan saasaan u arkaya xidigta afraad weeye.
Ugu tunka weeye maanta wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, wasiirka waxbarashada, wasiirka qorshaynta iyo dhammaan wasiirada kale, wasiirka beeraha, wasiirka arrimaha shaqadii arrimaha bulshada iyo asxaabta xisbiyada ugu horeeya saaxiibkay walaalkay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyihii UCID ee muddada dheer soo wada jirnay. Waxaan kaloo iyagana salaamayaa xisbil xaakimka aan ka tirsanay, xisbiga Kulmiye, oo guddoomiye ku-xigeenkii Mujaahid Maxamed Kaahin oo u abtirin doona degmadan, in badanna soo jiifay, in badanna soo joogay oo halkaa fadhiya. Waxaan kaloo iyagana si gaara u salaamayaa xisbiga Waddani oo saaka udbi iyo dhegiisiiba soo qaato meeshan aan mooda inay weerar soo qaadeen. Waa guddoomiye ku-xigeenka oon cidiba ka maqnayn. Waxaan aad iyo aad iyagana u soo dhawaynayaa salaadiinta meesha dheer ka yimi, ugu horeeya suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi, suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis, Suldaan Cismaan, suldaankii halkan aadka uga kaftamay ee Sibarawal, suldaankii beesha Magaado ee boqorkii awowgo ahaa dadka halkan soo fadhiya, iyo suldaankii ahaa gobolkan Sayle ka soo jeeday, iyo dhammaan marti sharafta, aqoon-yahanka, ciidamada iyo Boqor Raabion isagana leeya Ilaahay caafimaadkiisa ha ku soo celiyo, oo ahaa nin ku dheer dhaqanka Somaliland iyo miidiyaha. Anigu mar degmadan waan u dhashay, marna marti baan ku noqonayaa maanta. Dee gobol dhan baan uga soo xalay isbiirkayga waa la yaabay, guddoomiye xisbigaa joogay, waan u cudur daarayaa xisbilxaakimka oon islahaynisa soo raaca Muuse Biixi Cabdi, aad baan ugu cudur daarayaa. Culays fara badan baa haystay, wuxuu jeclaa inuu halkan yimaado, laakiin culays kaga yimi xaggaa iyo gobolkii aan ka yimi. Marka waxaan ku yidhi labadeena wada joogi mayno, anaa tegaya baan ku yidhi guddoomiye. Xalay baan imi si aan xafladdan uga qayb galo, maadaamaan ahay halkii mucdeeda iyo xundhurtaydu degmadan Gumburaha. Marka bahasha lasii sarrifay, lasii qaybiyo ee Arab iskala sheeg sheego, Hayr Tuule ayaan Cabdi Aadan Fadhiid baan ka ahaa. 60 sannadood baan Hayr Tuule ka ahayn meeshan. Marka kama maqnaan karo soo magacaabisteeda iyo hawsheedana. Warqaddii ugu horreysay ciddii ka qorteen iyo guddoomiyaha gobolka saaxiibka Ibraahim oon aad iyo aad ugu bogaadinayo, qayb baanu ku lahayn. Suldaan Barre qayb buu ku lahaa. Dad fara badan baa usoo halgamay degmadan siday muddo u noqon lahayd, mudday soo jiitamaysay. Waxaan aad iyo aad mar iyo laba iyo saddexba ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay magacaabay degmada Gumburaha oo uu in badan seexday wakhtigii halganka. Aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqaya, Axmed Maxamed Siiraanyo, sida wanaagsan uu yeelay. Marka degmadan waxaa laga yaabaa dad badan oo meeshan fadhiya Gumburihii degmo qoladii reerkii Arab la odhan jiray la siiyey oo kale u arkayaano waa laysu soo gurdaraacinayaa. Laakiin degmada Gumburuhu markii halgankii laba aag baa jiri jiray, waxaa la odhan jiray Maka iyo Madiina. Waxay halkani u ahayd budhig wixii lagu aaggii la odhan jiray Maka. Gumburaha Maxamed Kaahin baa u abtiri doona, rag fara badan baa garanaya. Waxay ahayd degmadii xundhurta u ahayd halgankii marka Balligubadle talisku ahaa, laakiin halkani waxay u ahayd
xundhura uu magacaabay. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baan kugu mahad celinaynaa haddaan nahay dadka deegaanka ka soo jeeda. Marlabaadka ducaan degmada iyo degmaan ducada ugu darayaan leeyahay, Ilaahay tii anfacda dadkeeda iyo dalkeedaba noqoto magaalo dhisantaa Ilaahay ha ka dhigo.
Mar saddexaadka xogayaha ka hor boqorraabiyo halkan ugu dambeeyey iyo inta kale xanuunsanaysaba Allaha caafiyo. Waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Allaha caafiyo, aamiin. Markaan u soo noqono degmada, annaga de waa degmadii noogu xigto oo jaarka iyaga ahayd. Town balaankeeda inaanu samayno annagaana laga yaqaana. Waa degmo dee habaas weyn bay la dhex marayaa oo aad u siiga badan, oo waxay u baahan tahay gaadhi adag oo ka bixi kara, gaadhi adagoo laan kugu salana. Waanu ugu ballan qaadnay inaan anagu inaanu siino degmada, insha Allahu tacaala. Dhismaha aqalkana qayb baanu ka qaadan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, oo dhismaha aqalka degmada wax kasta oo nalooga baahdo, waa degmadii noogu xigtay ee xadka nala lahayd, waanu la qabanaynaa. Balse aan takaashkaana u furfuro, qolo badan baa kaash jeebadaha ku sidatay. Qaadhaankaygii shaksigaana waxaan u dhiibayaa Nacnac baan u dhiibayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan leeyahay waddada inta ka dhiman ee isku xidhmaysana aniga iyo Xaaji Nacnac waan dhamaynayna haddii aan la yidhaa. Siday Belegubadla u dheer tahay degmooyinka kale, xildhibaanka xildhibaanada xildhibaanahana ayay degmadana u dheeraanaysaa, insha Allahu tacala. Isagu ma naga soo qaadaya wax kasta u baahdo degmadana.
Iyo intaasoo madax dhaqameed iyo kuwii la bedelonu sii sagootiyeyno, kii yimid ood jeclaysanayso isla midaad garanaysaa. Inta xilka loo dhiibay Allaha ku asturo, inta ka tagtayna iyana waanu sii sagootiyeynaa. Aad baad u mahadsantihiin kulligiin. Ilaahay degmada ha barakeeyo, xilka madar.
Waxaan ula dardaarmayaa dadweynaha iyo mas-uuliyiinta degmadan cusub ee Gumbraha. Waa degmadaan anigu u dhashay ee ay xudunteedu ka soo jeedo. Waxaan kula dardaarmayaa degmadu marka la doonayo degmooyin la sameeyo, ujeeddaa degmada loo sameeyaa ahmiyad gaara bay leedahay. Ahmiyadda ay leedahay waxa weeyaan oo loogu halgemayey oo ay dadkii degaankan lahaa ay u socdeen in ay noqoto kor u qaado mujtamaca degan magaaladan ama degmadan ama gobolkanba, inay noqoto inay kor u qaado, hadday noqoto xagga waxbarashada, biyaha, degaanka, xoola.
Ayaan ku qiimaynaya. Magaaladan waxay leedahay waayeel iyo odayaal aad iyo aad u fiican, dad hoggaamin leh, dad maxaanku dhahday xilkas ah. Waxay leedahay shicib aad iyo aad u wanaagsan. Waxay leedahay dhuldaaqeen iyo xoolo fara badan bay magaaladan leedahay. Waana dad aad u deeqsiyaal ahoo halkan banka laxdaa fadhido oo qolyaheenna safarka halkan ku yimi. Waxaan idiin sii sheegayaa, jimcayaashii ninka halkan iska yimaada adhigaasaa loo qalayaayoo arrimahooda waa cerkaas. Aniga sharaf weyn bay ii tahay anigoo halkan jabhad ku joogay oo xarunta halkan ka furay oo Balligubadle ka furay inaan maantana halkan joogo ayadoo Gumburaha loo magacaabay degmo, taasoo tusaale u noqonaysa horumarka dadkeenu inta inaynu doonayna inuu horu maro. Maadaama degmadu ay maxaanku dhahdaye hadda dee la magacaabay, maadaama la doonayo cid walibada inay maxaanku dhahdaye ka qayb gasho xusbiga Kulmiye, waan u cudurdaarayaa guddoomiyihii oo raggiisna halkan joogi jiray ah, laakiin waxaanu ku talagalnay oo aanu qorshaynay degmada maxaanku dhahdaye Gumburaha inaanu maanta ku wareejinno guddoomiyaha guddiga beesha, Doctor Maxamed Warsame, lacag tiradeedu ay dhan tahay $10,000. Guddoomiye, waad nagala wareegaysaa. Waxaanu kalo
Waxa weeye waa laga soo warramay taariikhdii Gumburaha, hadalhaynteeduna mudday soo jiidantay. Faraweyne, Balligubadle, Sallaxlay, Sabawanaag ilaa Cadaadla inay gobol noqoto, caasimaduna ay Balligubadle noqoto ayaanu ku talagallay. Waxaa kaloo aanu tala raacayna markaa haddii la yidhaahdo Balligubadle waa xuduud, Gumbrihii baa jooga.
Runtii farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda qiimaha leh ee loogu wanqaalayo degmada Gumbur, oo runtii ah degmadkii iminka madaxweynuhu bixiyey.
Gumburaha waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, bixidda uu degmadan bixiyey baan u mahad celinaynaa. Mahadnaqa waxaa ka dambeeya runtii degmadani waxaynu ognahay degmooyin badan baa la bixiyey. Degmooyinkii hore la bixiyey ilaa iminka dee qaabkaa u shaqaynayaan iyo shaqadooda ilaa iminka active ma ah. Marka ammaanta iyo mahadnaqaasi wuxuu waajib noqonayaa degmadan marka loo dhammaystiro, ay xukuumadda u dhammaystirto bajetkeega iyo wixii ay u baahnayd degmadu ay u dhammaystirto. Runtii waa laga wada qayb qaatay degmadan, cid walba waxbay kaga dhawaaqday. Annagu ka xisbi Wadani ahaan waxaan anagu maanta degmadan ugu deeqaynaa oo wadnaa baabuur iyo furihiisii oo aanan ballanqaadhayn oo iminkaan guddi wareejin doono guddoomiyaha guddiga Afgarad. Waxaa wareejinayaa oon dadka dadweynaha hortooda ku wareejinayaa furaha gaadhiga iyo buuggii gaadhiga iyo gaadhigoo halkan taagan guddoomiyaha guddida Afgarad Doctor Maxamed Warsame iyo suldaanka guuda reerka ayaa waxaa ku wareejinayaa furihii iyo gaadhigii si ay saxaafaddu maragu noqoto, si ay dadweynuhu maragu noqdaan. Waxaan rabaa inay gaadhigan halkaa lagu sawiro, gaadhiga loo arko oo lasoo arko, saxaafaddu soo sawirto.
Horta shaqada qaranu ku maqnaa Ciro ayaana maanta ku maqnaan lahayo, waan diido. Waxaa la yidhi jaamacada University Generation baa qalinjabinaysa, 10 inan kaa soo raaco, tigirna waa kuu diyaar. Waxaan 10 inan waxaan ka doortay oon raaco ilaa Addis Ababa inaan Gumburaha ka qayb galo xafladeeda. Horta lacagtani marka ay bixinayeen 10,000 iyo baabuurkan seerafkii, horta waa xoolihiinii, labadaba dowladday ka tirsan yihiin. Wax saca loo tuur maahe, labadu waa xukuumadda ku jira, midna baarlamaankii buu xukumaa, midna waa bahalkii. Tayduba xalaala ogaada, waa cashuurtiini walaale, waa waajib. Haddaan mar hore doonan lahaydeen lacagtaba waxaan ku qori lahaa aan ku taswir lahaa Beligubadle, sida Tigreega ku lahaa. Waa meeshii xaruntii dalka laga xoreeye wey. Maantana waxa weeye 5,000 oo dee xalintii aan Salaxlay siiyey in leeg baan bixinaya ayaa dadka lagala xanaaqiyeen.
Haddaan nahay shirkadda Telesom, halkan waxaanu ka ballan qaadaynaa inaannu degmadan Gumburaha banka ee aynu maanta u joogno daafurkeedii ama wanqasheedii u joogno ka dhisno xarun isgaarsiineed oo isu dhammaystiran oo abaabusha ama laga helo shaqo abuur iyo isgaarsiin ay adduunka kula xidhiidhaan. Mahadda leh isaga ayaan u mahadnaqaynaa Ilaaha quruxdan iyo wanaaggan isugu keenkeenay ayaa marka ugu horreeya u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay waan hambalyaynayaa degmadan cusub, waanan u ducaynaya. Waxaanan Ilaahay ka dhigo degmo barakaysan oo dadkeedana wax ku soo kordhisa, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wax ku soo kordhisa. Waxaa kale oo aan leeyahay, waxaa jirta qolyihii Hargeysa joogay durtadeeway ee dhulka dilaala, dhulka ma aragtay, qolyaha dhulka dilaala durtadeewa isweydiinayana waxay leeyihiin war Hawdna shidaalkii uu ka magaaladaasa meelaha laga qoday uu ku jiraa gobolka Hawd. Degmadeenna waa ta soo korodhay muddo aan fogeyna, waxaa hubaanaya inay Hargeysa iyo Gumburuhu isgaarayaan.
Sida aad ogtihiin oo la wada ogyahay bulshada halka soo qayb gashay, anugu xilka wasiirka arrimaha gudaha waan ku cusbahay. Degmadanuna waa degmo cusub oo maanta loo wanqalayo. Sidaa darteed waxaad iska garan kartaan in aan mudnaan gaara siin doono degmada tani. Ma aha oo keliya inay tahay deegaankii ay ka soo jeeday ayayday.
Waxaan idiin sheegayaa halka wasaaradda xanaanada xoolaha agtayda iminka dhakhtarradii xanaanada xoolaha taagan waxay iminka Gumburaha iyo ilaa Gumar ka tallaaleen 60,000 oo neef bay tallaaleen.
60,000 imisaa daweysan? 30,000 oo neefna way daweeyeen. Marka intaasi xoolahaasi waa jiidan bay qaabilsan yihiin, way wareegayaan ilaa inta u dhaxaysa banka, ilaa waxa ay qaabilsan yihiin Faraweyne. Waa degmada Faraweyne, degmada Balligubadle, degmada Gumburaha, degmooyinkaas iyo degmada Ballicabane intanay socdeen, Sayla, degmooyinkaas oo dhan ayay tiradaa tallaaleen oo ay iminkana tiradaa kala daweeyeen. Shaqadiina weli way wadaan. Waxaa halkan ku yaalla dhisme ay wasaaradda xanaanada xooluhu leedahay oo dumay oo beri hore la dhisay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dhismihii bilowno oo aanu dib u cusboonaysiino.
Galab halkan soo maray, markaasuu maaragtay war meeshani degmay ku habboonayd. Ilaahay waa kaa degmadii ka dhigay. Annagu ka waxbarasho ahaan meel kasta dee waan ka furannahay, laakiin marka degmadani ardaydeeda inaanay dugsiga dhexe markay ka baxaan aanay meel kala tegin ee dugsi dhexe sare loo helo, dugsiga dhexena loo weyneeyo, macallimiin wixii aan heli karaynana aanu kordhinno ayaan ka howlgalana haddii aan laydhaa.
Heeyaa Jarmal ah oo beeraha ka shaqaysa oo xarinteedu markii hore ay ahayd gobolka Awdal, hase yeeshee soo degaysa Hargeysa. Mashruuca Jarmalkii xaruntiisu waxaannu ka dhignay noqon doontaan Gumburaha. Waxay samayn doonaan mashruuc milyan iyo bar ah. Waxaa ka iman doonta shaqa abuuris. Liintii Cabdulqaadir Jirde ka soo qaatay Hargeysa waxaannu rajaynaynaa inay ka baxdo Gumburaha.
Stationkii waxaanu taagaynaa annaguna haddii Ilahay yidhaahdo maxkamaddii degmada, taana insha Allahu tacaala waa ku bashaysaan. Waxaan jecelahay kelmada kusoo gabagabeeyo, waa Ilaahay mahadii waxqabadka xukuumadda inay maanta xusbiyadii mucaaradka ahaa ay qireen oo ay TV-ga dhexdiisa ka qireen. Waxay ku tusaysaa Somaliland in ay dhaqaaqday. Ilaahay subxaana.
Waxaa jiray laba wasiir oo inay goobta joogaan ahayd, hase yeeshee hawlo ku soo kordhay awgeed waa wasiirkii caafimaadka u iman waayey, wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye oo Ceergaabo jooga iyo wasiir Samsam Cabdi Aadan, labaduba aanay soo wakiisheen. Waxaan ballanqaadkoodaan idiin qadimayaa. Wasiir Samsam waxay ballan qaaday oo ay halkan ka ballan qaaday, anu magaceedu ku hadlaya, xaruntii cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee Gumburaha
ka dhistay.
Wasaaradda maaliyaddaana dhisaysa, hay-ad lagama doonayo. Saleebaan, Doctor Saleebaan Xagla Toosiyana wuxuu ballanqaadka iga soo faray dhexda marka kusoo jiro teleefon igula soo hadlay inuu ballan qaaday xarun caafimaad oo ah degmada Gumburaha laga dhiso. Halkan waxaa laga sheegay oo ah markii labaad ee uu magacaabo Gumburaha. Marka hore waxay ahayd markuu ahaa taliyaha hogaamiyihii SNM oo uu magacaabay xaruntii taakulaynta halganka iyo xaruntii aagga Maka, labadaasoo isku jiro u magacaabay, iyo iminka uu degmo u magacaabay. Waxqabadkaa dawladdu idiin muujisayna waa baan oo kale, baanka lacag baa lagu shubaa, lacagta accountka lagu shubana magac baa ku qorna, magaca ku qoran Kulmiyaa la yidhahdaa. Cod baanu ku doonaynaa, waad ku codaynaysaan.
Mahadnaqa waxaan la qabaa dhammaan ciddi kastoo mahadnaqday noloshan ka mahadnaqday xafladda lagu qabtay wanqalka degmada Gumburaha, oo runtii madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u magacaabay una gartay oo inay ku habboon tahay degme ahaan. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa cid kastoo soo abaabushay, ka qayb qaadatay xafladda qiimaha badan sida u dhacday. Ugu dambayntii waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inteennii soo xaadirtay Ilaahay subxana wataala dambigeeda dhaafo.
Aamiin.
Hadday tahay saxaafad, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay wasiiro, hadday tahay mas-uuliyiin kala duwan, Ilaahay uu dambigeeda dhaafo, inagu khatimka inoogu khatimo degmadana Ilaahay subxana tii lagu baraaray lagu barkoobay ka yeelo.